War degdeg ah: Turkiga ayaa durba bilaabay in gaadiidka dagaalka aan xabaddu karin, hubkiisa fudud iyo waxyaabaha kale ee Muqdisho uu keenay dib loogu celiyo dalka Turkiga. Halkan waa dekadda weyn ee Muqdisho. Gaadiidkii dagaalka ee Xamar ka yaalay ayaa uu raritaan ku bilaabay. Khilaafka Turkiga iyo dowladda federaalka meeshii ugu xumeed ayaa uu gaaray, waxaana jirta in xitaa hadda diyaaradihii dagaalka iyo agabyo kale oo muhiim u ahaa Turkiga loo daabulayo dalka Turkiga. Maxaa ka jira in khilaafkan uu gaaro meeshii ugu xumeed iyo xogihii ugu dambeeyey oo la xiriira macluumaadkan ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkan. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u taageersaneed, islamarkaana ay waday arrimaha doorashooyinka ee lagu taageerayo wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha Soomaaliya. Maxaa ka jira doorashadan? Yaa ka hadlay? Sidee u dhacday? Iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa iyadana halkan kugu soo koobaya. Soo dhawaada, muuqaalka like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogeen, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Isniina, taariikhda ay ku beeganta 10-ka bisha Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Dowladda Turkiga, gaar ahaan Turkisom xerada la yidhaahdo, ayaa laga bilaabay daabulidda hub iyo gaadiid dagaal oo Muqdisho yaalay, islamarkaana lagu qalabeeyey ciidamada qalabka sida, kadib markii la sheegay in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhanka Turkiga uu noqday mid sii xoogaysa saacadihii ugu dambeeyey. Khilaafka Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu salka ku hayo hubkii ciidamada dowladda oo loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Sidoo kale, Turkigu waxa uu aad kaga xanaaqay gaadiid dagaal oo aan xabaddu karin iyo ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kaleba qoryaha loo yaqaano nooca fudud ee Turkidu ay bixiyaan inay gacanta u galeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, waxa uu Turkiga ka xanaaqay in ciidamada dowladda dagaalkii Gaalkacyo ay ku jabeen, islamarkaana ciidankii dowladda fadeexad la dhex istaajiyey. Sidoo kale, Turkiga ayaa waxyaabaha uu soo xiganayo waxaa ka mid ah dagaalkii Raaskamboni, waxaana uu leeyahay mar walba oo dagaal siyaasadeed aad gasho, hubkii ciidamada dowladda iyo ciidanka Turkiga uu tababaray ayaa adeegsanaysaa, maalin walbana gaadiidkii Turkiga iyo agabkii muhiimka ahaa ayaa lasoo bandhigayaa, waana fadeexad weyn, mana ahan waxaan kusii wada shaqayn karno, ayaa uu yidhi Erdogan, kaas oo dalbaday ilaa laga gaarayo heshiis doorashooyin in dib loo celiyo gaadiidka dagaalka aan xabaddu karin ee Turkiga uu leeyahay, islamarkaana laga daabulo magaalada Muqdisho. Dekadda weyn ee Muqdisho ayaa lagu arkay gaadiidkan oo yaala, islamarkaana saf ku jira, ujeeddaduna ay tahay in dib loogu celiyo magaalada Ankara kadib khilaafkii soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kuwaas oo dhammaantooda isku maandhaafay sidii loo maareeyay dagaaladii Gaalkacyo, Raaskamboni iyo dagaalo kale oo lala gala kooxda Al-Shabaab. Waxaa la fahamsan yahay in Turkiga uu culeys xoogan kala kulmayo dalka Maraykanka oo aad iyo aad uga soo horjeeda in arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo mar walba dagaal lagu xaliyo, islamarkaana mar walba la arko gaadiidka Turkiga, qoryahooda, rasaastooda, diyaaradaha droniska isqarxiya iyo waxyaabo kale oo loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed, taasoo Maraykanku uu kaga digay Turkiga inay tahay qalad weyn oo uu ku galayo dowladnimada Soomaaliya. Erdogan oo aad u caraysan ayaa yidhi: mar kastaa kama heshin kartaan nooca doorasho ee aad rabtaan, waxaadna ceebayseen haybaddii qaranka uu lahaa. Ciidamadii Turkiga ee dhaqaalaha aan ku bixinno aan taageerana maalin walba fadeexad ayay dhex taagan yihiin, xataa ma awoodi karaan inay ka adkaadaan maleeshiyaad, waana qaabka loo adeegsado isticmaalka ciidamadan, ayaa uu ku doodayaa Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo si adag kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dagaalada u dhexeeya dowladda dhexdeeda. Waxyaabaha sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah ismaandhaafka ka soo dhex qarxay dowladda Turkiga iyo midda federaalka. Waxyaabaha la isku haysto haddii aan ku jilciyo waxaa ka mid ah dagaaladii siyaasadeed ee lala galay Deni Axmed Madoobe waa laga baaqsan karay. Dagaalkii lala galay mucaaradka ee 3-dii Juun ilaa iyo 4-tii Juun ee ka dhacay Mirinaayo iyo Baramudana waa laga baaqsan karay. Haddii xitaa aan laga baaqsan, Turkigu waxa uu leeyahay maxaa loo adeegsan waayey ciidamada kale ee dowladda sida kuwa Danab? Danab ma ku milmaan arrimaha siyaasadeed, weligeedna ma dhicin in dowladdu ay amar siiso. Keliya amarka Maraykanka ayay ku shaqeeyaan, halkaas ayayna ka howlgalaan. Sidaas daraaddeed.
Turkiga waxa uu leeyahay sida Maraykanka oo kale, haddii aan anigu amri karin ciidamada oo idinkiina aad geynaysaan meel kasta oo munaasab aan ahayn, waxaan u baahanahay inaan ka nasto buuqiina, waxaana doonayaa in gaadiidka dagaalka ciidamada aan idinku taageero iyo wax walbaa la geeyo dalka Turkiga, dibna loogu soo celiyo gacanta Ankara. Rajab Tayyib Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe khilaafkooda uu aad u xooganaa ayaa dhinaca kale waxaa jira wadahadallo madaxweynaha u gudbiyey boqorka Sacuudi Carabiya oo uu ka codsaday inuu kala heshiiyo arrimaha Turkiga iyo Soomaaliya, laakiin Sacuudi Carabiya waa ay ku gacan saartay dalabkaas kadib markii la sheegay Erdogan inuu gebi ahaanba diiday in la furo kiiskaas kadib socdaal muddo hal maalin ah oo uu ku tagay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira arrimahan inay isu soo tarayaan muddooyinkii dambe. Khilaafaadkana waxa uu ahaa kuwo bannaanka yaala, ayadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in kiiskan ay maareyso oo baraha bulshada uusan gaarin. Laakiin xitaa haddii aan kuu raaciyo, bishan 10-ka marayso ciidamada Gorgor 100-kii dollar ee Turkiga uu sii jiray waa uu ka jartay, mana uu siin. Ha, ciidamada Gorgor waxa ay qaataan 200 oo dowladda ah iyo 100 Turkiga ah. 100-kii Turkiga waa laga jartay, lamana siin, ilaa iyo haddana uma dhicin. Sidaas daraaddeed waa fadeexad weyn oo soo wajahaysa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin lama yaqaano kiiskan iyo sida loo maarayn doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa loo doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, gacanta midig ee Erdogan iyo gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo hadda ah wasiirka dekedaha Soomaaliya horey waxa uu u noqday taliyaha NISA, waa sareeyo guto, darajadiisu waa generaal. Sidoo kale horey waxa uu usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda cadaaladda, hadda waxa uu yahay wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya. Xildhibaan ayaa uu dhowaanta noqday, maantana waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Inta taqaana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa la sheegaa inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Turkiga iyo hay-adda sirdoonka ee Turkiga, waxaana lagu eedeeyaa inuu yahay nin u shaqeeya dowlad kale. Hase ahaatee anagu arrintaasi ma xaqiijin karno, laakiin maanta ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka, isaga oo buuxin doona booskii uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo dhowaan loo doortay golaha baarlamaanka, waa dabcan loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sidee ayay u dhacday doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka?
Natiijadii kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday 2 cod. Sidaa la-adligeed Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka.
Xildhibaanada sharafta leh ee maanta halkan ku dhiibta codkooda, saaxiibada ay ugu horeeyaan nimanka codka i siiyey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa kuwaan codkaysiin oo sanadka dambaysiin doona insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo guddoomiyaha la doortay ee saaxiibkay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, inuu Ilaahay xilkan la garab galo.
Waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeeda JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13 farqadii 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena, Ee madaxtooyada iyo golaha fulinta waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda urur siyaasadeedkeeda JSP si waafaqsan qodobka 86aad faqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad heer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahad celiyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid loona codeeyey. Waxaan ku dadaali qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin. Guulaysta.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.